Ha u qaadan Habar Jeclo may shirin, wallahi may shirin. Dadkii aan lahaan la kala ilaaliyo way kala ilaaliyeen. Dee xusbi baa shiray, niman xusbiga Habar Jeclaa yaa shiray. Haddaan iminka dab Kulmiye meel isugu keenay adaa Habar Jeclaa shirtay, beena waa isbaanahay. War beentana Ilaahay baa caayay ee beenta iska daayay. Ehlunaarada kuwa ugu xun waxa ugu xun qofka gacantiisa isku dila. Alla magaci Alla ilaah, Habar Jeclaa gacantiina istaageen ku dila, laakiin Ilahay baa dili waayey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan leeyahay, waar haddaannu Habar Jeclannahay waa tashanaynaa. Waxa aqalka hoostiisa labada saacadooda Habar Jeclo kuma mateshaan, Habar Jeclo kuma mateshaan. Dhaqankeedii, waxgaradkeedii, suldaankeedii guud taluu iskugu soo noqon doonaa, insha Allaahu tacaala. Habar Jeclo waxay boqolaal sannadoodoo horey jirtay, boqolaal sannadoodoo dambena waa jiri doontaa.
Haddaannu Habar Jeclanahay annagu maanaan ogeyn. Kuwa halka ka hadlayna cidna mandate kama haystaan. Wax 3 saacadood iyo 4 saacadood lagaga hadlaana Habar Jeclo ma matelaan. Suldaanka guud baanay mar walba noogu xidhan tahay.
Ma ahayn shirka Habar Jeclo, ma ahayn shir Habar Jeclo. Macquul ma noqon kartaa inay 7da habeennimo iyo ilaa 11ka habeennimo shirto, 4 saacadood ay go'aamo ka soo saarto? Maya weeyaan, wax caqliga gala maaha. Qabiil daaye, oday iyo habartii baan 4 saacadood ku shiri karay.
Xalay waxaa Ceel Afweyn ka dhacay shirkii kaambeynka ee xusbiga Waddani, waxaana loo ekeysiyey shir Habar Jeclo. Waxaannu cod dheer ku beeninaynaa inaanu shirkaasu shir Habar Jeclo ahayn.
Kuma matelo, wuu ka been abuurtay, wuu ka been abuurtay. Habar Jeclana xaq looguma le waxa.
Tog Dheer baanu ka nimi. Arrinkaa la sheegay nabadgelyadaanu u soconni, waxanba umaanu socon. Markaannu halka nimi dhib baanu la kulannay. Shirkaasoo la gelayaan cidinooga horrayn baanu isniigalo. Waxa la yidhi may geli maysaan.
Duruuftii gaar ahayd ee degmada Ceelafweyn oo qalooc weyn lagu sameeyey, khalkhal banaan la geliyey, shir habeennimo oo gudcur 12kii habeennimo lagu qabtay magaalada Ceelafweyn oo soconayay muddo 3 saacadood ah, kaasoo khalkhal weyn geliyey wada jooggii iyo mushkiladdii ka jirta degmada Ceelafweyn kor ugu sii qaaday. Ugu horreyn waxaan leenahay shirkaas wuxuu ahaa shir waayeelkii aanu ka filaynay inay waddanka nabadgelyadiisa wax ka qabtaan, waayeelkii muddada dheer qaarkood dibadaha ku maqnaayeen ee 4ta sano loo sugayay inay nabadgelyada Ceelafweyn wax ka qabtaan, ay ku sameeyeen carqaladayn iyo hurin colaaddii ay dib soo huriyeen. Waxaanu leenahay shirkaasi ma ahayn mid afkii Habar Jeclo ku hadlayey, ma ahayn shirka Habar Jeclo, ma ahayn shir Habar Jeclo. Macquul ma noqon kartaa inay 7da habeennimo iyo ilaa 11ka habeennimo shirto, 4 saacadood ay go'aamo ka soo saarto? Maya weeyaan, wax caqliga gala maaha. Qabiil daaye, oday iyo habartii baan 4 saacadood ku shiri karay. Taa waxaan u aragnaa qodobada meesha laga hadlay qodobo iska qoran inay ahaayeen, qodobo meelo kale lagu soo qalindaraareeyey inay ahaayeen, qodobo xasaasiya oo aanu leenahay dowlado shisheeye ayaa dhulkooda lagu soo qoray ama dowladaha qarannimada Somaliland ka soo horjeeda ayaa lagu qancinaya, lagu raaligelinaya baanu aragnay. Waxaanu leenahay cuqaashii dhaqanka ee Habar Jeclo majoritigeeda halkan ay joogtaa, inta maqanina waa in ra'yigan aan hadda halka ka sii daynayno nala qabta.
Shacabku aragti ahaan haddii cod laga doonayana, sifa codka lagaga doonayo qofka codbixiyahabaa wax la weydiistaa. Nimankaasu waxaanay lahayn bay bixiyeen. Annaga fartayadii waa nagu taallaa. Fartayada ma bixin karo shaksi, shacabkana shaksi ma bixin karo codkooda. Waxaannu leenahay waxaanay lahayn bay bixiyeen. Shacabku haddii xeeli ku jirto, maxaa habeenkii loo garaacaa? Maxaa shirka labada saacadood qabtay Habar Jeclo loogu matelayaa? Maxaa meelaan Habar Jeclo u dhammayn magaca reerka loo jiidjiidaya? Waxaannu leenahay odayadii halkaa ka hadlay, odayadii halkaa ka hadlay, waxaa la yidhi inan yar baa oday 100 jiraa malcaamad lagu daray. 100, isagoo 100 sano jiray baa malcaamad la keenay. Alif baa loo bilaabay. Waxaa lagu yidhi alif dheh, alif dheh. Alifkii buu kari waayey odaygii 100 jirka ahaa. Ardaydii qur-aanka dhiganaysa waxay ku yidhaahdeen, adeeri misaad jirtaa? 100. Masaaka alif laguu bilaabay? Haa. Alla adeera albaqri kaa fogaa bay idhaahdeen. Odayadaa xalay hadlayow, alla albaqri idinka fogaa. Waxaanu u aragnaa odayaal dhaqanka ka saaqiday inaad tihiin. Annagu waxaa Habar Jeclo suldaankeeda guud iclaamiyaa baanu qaadanaynaa.
Waxa uu ku taliyaa baannu qaadanaynaa, waxa uu ku gebagebeeyaa baannu qaadanaynaa. Nabadgelyadii horrayn lahaydna waa dambaysiiseen, shirkii siyaasadda ee dambayn lahaana waad horraysiiseen. Sidaasaa masiirkii ummaddana ku lumiseen, kii aa idinku lahaydeenna aha uga dhacdeen.
Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa fura xidhana, isagiina ma joogo. Haddana wuu ka aragti duwan yahay nimanka halkaa ka hadlay xalayto. Anigoo ku hadlaya afkii jiif caaqilka beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq ee gobolka Sanaag, waxaan halkan ka caddaynayaa shirkaasi inaanu ahayn shir loo dhan yahay oo aan loo og yahay oo beesha og tahay inaanu ahayn baan halkan ka caddaynaya.
Maanta arrin qabiil ma taagna. Doorashada lagu jira waa doorasho qaran. Dadku codkooda iyagaa leh, qof weliba fartiisa isagaa leh. Shir aanu ku ballannay oo aanu nidhi haddaan Habar Jeclanahay aanu isugu nimaadno oo codka aan ku siino beella maba jirinin. Iyagaa jeebkooda kala soo baxay, fartooda iyaga kuma haysanno. Wadana walba hayana dadku xalay ku dhawaaqeen. Annana fartayada halkii aanu dan moodnaanu ku ridaynaa, annagoo qarana Somalilaana, shacab xora ah oo aan cidna fartooda ku xukumin iyo dhaqanba. Hadday yidhaahdeen dhaqan baa u dhammaana, uma dhammayn. Hadday yidhaahdeen shacab baa u dhammaana, uma dhammayn. Shirkaasina shir dhacay maaha. Shirka la isugu imanaya Ceelafweyn lagu ballansanaa wuxuu ahaa shirkii nabadgelyada ee dhexda lagaga jiray, ee go'aamadeeda la waday, ee aanu qaybta ka ahayn, ee aanu xidhayaasha ka ahayn, ee aanu waayeelka ka ahayn bay ahayd in la isugu yimaado Ceelafweyn, la isuguna soo dhammaado asxaab, shacab, dawlad oo lagu dhammaystiro iyo waxyaabaha kale ee dadka Somalilaanta gudaheeda gobolka ka jiray in howlaha lagala ahayd ma dhicinin.
Ninkii la yidhi waxbaa lagu siiyey, waxaannu u sheegaynaa isagoo mahadsanoo musharaxiinta ka mid ah inaankaay codkaa la siiyey shakhsiyaadkaasaa ku siiyey. Kuwa halkaa ka dhawaaqaye ka iyagii kale waannu haysannaa, ciddii Ilaahay u garto baannuna siinaynaa. Caqliga iyagana aannu isnidhaahno waa ku aamini karaysaan arrinka dalka, kaasaannu siinay doonnaa, kaala ka dhigaa buuna noqon doonaa. Sidaasaannu cid walba ogeysiinaynaa. Waxaan kaloo aan yana isdul taagayaa, raggaasu markuu halkaa ku uruurayey qaar baa bilo badan nala joogi jiray, qaar baa dhowr muddo nala qaatay, qaar baa xab nabadgelyada Ceelafweyn nagala shaqayn jiray. Muddo dheer baa arrintaasu ay noo iman jireen. Haddeerra waxay nagu yidhaahdeen nabadgelyadii baannu u soconnaa. Arrintii iyada hayda caynkaa ahayd qodobka toddobaad bay ka dhigeen nabadgelyadii xalay. Shirkiibana waa u dambaysiiyeen. Waxay ay ku hadleen lix qodob bay ka horraysiiyeen nabadgelyadii aannu moodaynay inay wax ka qabanayaan. Qodobka toddobaad bay ka dhigeen. Sidaa laajigeed waxaannu Somaliland oo dhan ogeysiinaynaa, waxaannu musharaxiinta ogeysiinaynaa, waxaannu gobollada Somaliland oo dhan ogeysiinaynaa, waxaannu qof kastoo Somaliland ogeysiinaynaa go'aanka halkaa xalayta laga sheegay mid aanu Ceelafweyn ku lug leedahay iyo mid qaranka Habar Jeclo quseeyo ay ku lug leedahay midnaba inaanu ahayn.
Anigu waxaan ahaa dadkii u yimi nabadgelya Ceelafweyn laga wadaa. Wixii waayeela iyo wixii cuqaala iyo wixii garadana waa la isugu keenayaa oo waa imanaya. Kaasaan u imi oo sugayey. Mid kalaa xalay ka soo garab baxday oo aan la filayn. Ka la isugu yimi raggii horena waa ka hadlay, aniguna kaa ka hadlaya kaa wey. Habar Jeclana gobolladay joogtaa, degmooyinkay joogtaa, tuulooyinkay joogtaa. Codkii xalay waa maqlaysa, kaayagana way maqlaysaa. Hadduu maaquul yahay wixii xalay dhacana ha ka aamusto, haddaanu maaquul ahayna Habar Jeclo ha ka hadasho.
Doorashadu dee nin iyo inankiisa midba meel mari karaa oo mari karaa, cidna ma mateli karo. Wax mateli kara iyo wax ka bixin karaa toonna ma jiraan. Taasaanu u soconnay. Nabadgelyadaa la shaashaynayey, nabadgelyadaa la xumaynayey, reerka yaa la duminayey. Taanu anagu wadnay baa nalaga weeraroo la duminayey oo la duminay. Halkani inaanay waxani wax qabad ahayn waa la garanay, nin waliba wuu arkaa. Waxana waaba afti afti baanu u aragnaa inay Soomaaliya iyo Somaliland kala tahay. Ragga halkaa xalay wax ka wadi ma ahayn dee haddaanay afti aanay dad lagu gashibaxayn, gashibax bay ahayde de may ahayn wax rag lagu mateli karo, Habar Jeclo lagu mateli karo.
Nabaddii baa la xidhayaa, kaale baa layidhi. Waa galay.
Lama dul marin nabaddii. Markaan arkay inaan nabaddii aanay ahayn, ay shir siyaasadeed tahay, waa iskaga yimi. Markaan arkay masiir Habar Jeclo inaanu ahayn, markaan arkay tala Habar Jeclo inaanu ahayn, markaan aan arkay inaanu ahayn mid nabadeed, waa iskaga yimi. Waxaan ugu baaqayaa reer Somaliland, waxaa halkaa xalay ka dhacay ee khalkhalkaa ee qarandumintaa ee shirkii Laascaanood oo kale ah, shirkii Laascaanood oo kale yaan loo dhega taagayna. Amnigana ha la ilaaliyo, midnimada Somalilandna ha la ilaaliyo.
Tog Dheer baanu ka nimi. Arrinkaa la sheegay nabadgelyadaanu u soconni, waxanba umaanu socon. Markaannu halka nimi dhib baanu la kulannay. Shirkaasoo la gelayaan cidinooga horrayn baanu isniigalo. Waxa la yidhi may geli maysaan. Waa waxay nagu noqotay layaabatiin. Dee waan haddii laynoo diidey inaga celiya, waa si kale eh. Waa garannay, garadag baanu helnay xalay. Waa yahay, waxaan leedahay arrinkaa isaga ah waa dhib lagu sameeyey Habar Jeclo, lagu sameeyey degmada waxaani ka dhaceen lagu sameeyey. Waxaan leedahay horta dhibkaa dhacay ee inagu dhacay waa inagu wada dhacay, Ceelaf Weyna waa ku dhacay. Ilaahay sabir iyo imaan inaga siiyo. Waxaan u dhaafayaa niman yahow, wixii dhacaba dee waxaa loo baahan yahay system lagaga baxo. Xumaantaa la sameeyey iyo buqdigaa la sameeyey iyo arrinkaa la afaamasiirada meesha lala galay, innaga waxayna khuseeyo maaha, Habar Jecla wax khuseeyana maaha. Waa wax in yar jeebkooda ku jira, in yar bay jeebkiisa ku jirtaa in yar. Waxaynu leenahay innaga teeni waa inoo dambaysaa, Habar Jeclana waa sideedii. Hangaraaracna laguma dhutiyo, waxbana loo noqon maayo. Waxaa dhacay waxba u noqon mayno.
Xalay waxaa Ceel Afweyn ka dhacay shirkii kaambeynka ee xusbiga Waddani, waxaana loo ekeysiyey shir Habar Jeclo. Waxaannu cod dheer ku beeninaynaa inaanu shirkaasu shir Habar Jeclo ahayn. Waxaan Habar Jeclo ugu baaqayaa ragga madax dhaqameedka ahaa ee banneeyey halkoodii ee ka doortay inay kaambeyn xusbi u noqdaan. Waxaan kula talinayaa Habar Jeclo halkeedii ha buuxiso. Waxaan leeyahay ragga xalay taliyey waa rag daalay oo maskaxdu ay daashay oo Habar Jeclo madoobayso u marsaday oo kuwii aynu u baahnaa aan ahayn. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, shirkaasu shir Habar Jeclo ma ahayn.
Haddaannu nahay odayaashii galbeed ka yimi, muddada 2da biloodana markii hore nabadaynta Ceelaf Weyn u fadhiyey, saakana u socday nabaddeeda, wixii xalay guriga hoostiisa ka dhacay ee 3da saacadood ahaa ee aan Habar Jeclo lagu matelin waa cambaaraynaynaa. Qodobka labaad waxa aan leeyahay, wuxuu yidhi abwaankii weynaa Maxamed Nuur, magac nimaan dan ka lahayn wuxuu cunana doonaya oo daribta geela iyo ku mamay hilibdubaaxeedka dulmina aan ka yaabayn ayaa laysu soo diray dixdii dhimashay damashii Burco iyo dawyadii Herar. Waxaannu leenahay waar shirka 3da saacadood yaa ku fadhideen Habar Jecle kuma mateshaan. Habar Jeclo way israacday, way tashan doontaa. Waxa weeyaan haddee baxog maayo talay gaadhi doontaa. Wakt maanta haddee baxog maayo wiiggaa soo socda Habar Jeclo iyo Somaliland talay gaadhi doontaa. Abwaankii weynaa haddaan maansoodo, Maxamed Nuur wuxuu yidhi: gob la dhidhiyey dheel kuma gasho iyo dhuumashiyo tuuga dagaal dhicisa iyo ceebna way iskaga dhasiigaan, dharaar keliya bay dhagax ridaa lagu dhammaadaa. Waxaan leeyahay waar haddaannu Habar Jeclannahay waa tashanaynaa. Waxa aqalka hoostiisa 2da saacadooda Habar Jeclo kuma mateshaan, Habar Jeclo kuma mateshaan. Dhaqankeedii, waxgaradkeedii, suldaankeedii guud taluu iskugu soo noqon doonaa.
Insha Allahu tacaala, Habar Jeclo waxay boqolaal sannadoodoo horey jirtay, boqolaal sannadoodoo dambena waa jiri doontaa. Wixii aawadeen qoladiinnaa guriga xidhatay waannu idin fahanay, talena waannu ka gaadhi doonnaa.
Anigu xaal magaalada kuma lihi, magaalada waxaan ka xaal siinaya wixii halkaa ka dhacay yaan ka xaal siinaya. Midina waa nin qudhaan la hadlaya, adoo waa habarwadaagay Boqor Maxamuud, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud. Habarwadaag, waad jeceshahay, waxaan ku gartay inaad jeceshahay. Waxaad tihin Cali Jabaan halkaa yuu soo geli, waxaad garanaysaa inay meel lagu dhintay tahay. Waad mahadsantahay habarwadaag, waad ii hiilisay, waad ii hiilisay dee, igu lihid, igu lihid, waad ii hiilisay. Mar haddaad tidhi igala xishootay inaan halkaa soo fadhiisto, waad ii hiilisay. Wayse shiri doontaa, waana isu iman doontaa, waana isarki doontaa. Diin dharaareed waa laysla arag buu yidhi. Nin baa igu yidhi deegaankan u dhashay in Cali Jabaanow Habar Jecla way shiraysaa, Beledhiig iyo Dhoqoshay baad adna ka soo qaylin doontaa. Ka soo qaylin maayo, waxaan ka hadlayaa Ceelafweyne ku abshir. Garaadagna waa ka hadli doonaa, Ceerigaabana waa ka hadli doonaa. Meel aan ogaa rag tegi karayn anigu waa tegi karaya, waa ka hadli doonaa, waxba magacaabi maaye, waan ka hadli doonaa. Guri Habar Jeclo aanan hiro ka ahayn iyo guri Habar Jeclo aan ninna ugu hamranayana wallaahi ma jiro, mid aanan lahaynina ma jiro. Waarba runtaa masaa beentay? Waxa weeye, wuxuu yidhi xaajada aan ku galay 14 jir ee 40 jir laygu deeday waqdhacaankeeda waa eegaya. Ehel uma lahayn, ma ahayn kii la odhan jiray. Inkastuu waxu nigala xishooday halkaa Habar Jeclaa ku talinaysa oo iman maysid, iskumana wadin mana ahayn, laakiin meel Habar Jeclo ku talinaysa ma ahayn. Habar Jeclo meelay ku talinaysa ma ahayn. Dadka ehlunaarada kuwa ugu xun waxa ugu xun qofka gacantiisa isku dila. Allayla magaci allayla Habar Jeclaa gacantiina istaaga ku dila, laakiin Ilaah baa dili waayey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin toobad keena intaana idinka bixin, toobad keena oo Ilaahay u noqda. Waxaan leeyahay ninka halkaa lagu yidhi waxbaa lagu siiyey, war anaa run sheegaya, war yaahe, war anaa run sheegaya, war waxba laguma siin, waxna kuuma yaallaan tan. Haddaad doonayso in wax lagu siiyo, Kulmiye iska sharax 7da sannadood dambe haddii Alla idmo. Xusbi baanu leenahay, iska sharax Kulmiye, waa ku siinaynaa maalintaa adigii khayrkaaba. Laakiin halkaa waxa lagaagaga dhawaaqay wax allaale wax ka jira ma jiraan. Waa dana badan tahay, way hadalkaasi wuu dana badnaa, way sognahay. Ku abshir. Wuxuu yidhi in Axmed Liqo walle habartaa run sheegaysa. War anaa run sheegaya, aniga maaha qoladaa, qolada runta sheegaysa. Habar Jeclana ka noqda, kaayaga noqda iyo ka noqon waaya waa la arki doonaa. Farda laysu haya baa laysuma faansho. Foodkiina ayaamaa ka hadhay, foodkiina ayaamaa ka hadhay. Rag salaadiina baa nagu yidhi annagiyo reer hebelba oo Habar Jeclaa maalintay gaadha waan sheegi doonaa. Annagiyo reer hebelba haddii aan la dooran reer hebel waanu dagaalami doonaa, ama dagaalama ama ha dagaalamin, la dooran maayo, waxna heli maayo. Haddaad dagaalami hubka sii ururso kii dagaalamayow. Habar Jeclo way shiraysaa, muddo 5 cashaa gudaheed baanay ku shiraysaa. Waxa weeye ha isgaadhsiiso Habar Jeclo, sidaana ha u ogaato, ama Gar Adag ha noqoto ama Ceelafweyn ha noqotee. Waar waa guri biciide, meeluu doono ha noqdee.